Waxaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan baan u xaqiijinayaa, aan iyadana aan gunta soo taabtay. Ragga dhallinyartaa ee laleeyahay waxay Jilib bay tageen, hadday tahay Nageeye iyo hadday tahay kuwii kale ee ka dambeeyeyba, raggaas Jilib may tegin. Iyaga laftigooda waa dowladda Soomaaliya way afduuban yihiin. Ninka indhihiisa ku soo arkay, ninka la yihahdo Nageeye oo xero ciidan maxbuus ku ah, ayaa aniga ii warramay. Nageeyena iyagu u xidhan yahay. Haddii aanu u xidhnayn, bal intuu bannaan soo istaago ama khawaarijtuu ku biiray, bal ha caddeeyo, ha yidhaahdo war anigu waa noolahay, mana afduubniyo, Jilib baan tegey. Arrintaasina waa arrin la doonayo in burush xaara lagu mariyo qadiyadda Somaliland oo la doonayo in lagu sifeeyo inay tahay hoyga argagixisada dhasha ee Xamar usoo dirta. Arrintaasina waa arrin kutirikuteena, waxba kama jiraan. Labada inanay kalena waa la afduubtay, iyagana si deg dega xorriyaddooda lagu soo celiyo, Nageyna xorriyaddiisa lagu soo celiyo. Intuba iyagay u xidhan yihiin. Waxa weeye isirsafayn iyo nacayb lagu hayo iyo arrin siyaasadaysan. Arrintaasna waanu xaqiijinaynaa.
Sakariya, maxaad ku xaqiijinaysaa maadaama Abwaan Nageeye uu ka soo muuqday warbaahin ay leedahay?
Shucaybow, waxaan ku xaqiijinaynaa, anigu ninka soo arkay ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa horta marka hore ii xaqiijiyey, saddex walla billana iigu maray. Taasi waa qodob. Talabaad, ninka waraysanaya ee sii jeeda isqarinaya, hadduu yahay suxufi caanbaxay oo ka tirsan nimanka khawaarijta iyo Shabaab, soo wejigiisa mu muuqday siduu Nageeye kiisu u muuqday? Nageeye waad arkayseen body languagekiisa iyo siduu hadlayey, nin murugaysan oo afduuban oo la khasbay oo laga hadalsiiyey buu ahaa. Ninkaasina iyagu wuu afduuban yahay, ragga kale lasoo imika maalmihii ugu dambeeye la afduubtanaa iyagu way afduuban yihiin. Taana waan xaqiijinaynaa. Weliba baadhisteedana waan wadaa, barnaamij dheer oo dabagal ah oo ayaan ka soo saari doonaa.
Waxa weeye, haddii uu Ilaahay adiga Muuse in badan aada la joogtay oo luflufku kuu tuurayay iyo waxaad habaysan karaysayba aad samaysatay oo sida yaayuurta cadka loo tuuray wuxuu kuu tuuri karaya aad bannaan ka qaadatay, ma aha maanta inaad reerku xaaladiisa iyo toddobadaa sanne ee gobolka milgihiisa iyo sharaftiisaba la marin iyo wuxuu gobollada kale kalese u lahaa inaad maanta usoo horkacdo tidhaahdo arrinkaasaa jira iyo codkii baan ku hayna, waa lagu ogol yahay, waa lagu wataa, wax alle iyo wax ka jira. Waar habar godan codkeed baanu naga helay. Jiimkan alxayaadee tagteed ciyaarto eed biraha qaadqaaddo inaad ku ekaataabay ahayd ood ka ciyaarto. Wasiir ku-xigeen sheegta oo Liibaan la yidhaah oo gobolkaanu ka soo jeedno inta badan been ka sheega oo madaxweynaha ku maaweeliya gobolka codkiisii baanu haynaa. Horta yarkaa labaa iskaga khaldane. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta inta badan xagga saxaafadda iskuma badnin, kamana hadhadlo, mana jecli inaan inta badan ka hadlo, sababtaa qofku hadduu inta badan saxaafadda hor yimaado ummaddana waa isnacaan, hadallo badan oo qadafina waa ka dhacaa. Balse maanta waxay soo fadhiisiiyey nin wasiir ku-xigeen sheegta oo Liibaan la yidhaah oo gobolkaanu ka soo jeedno inta badan been ka sheega oo madaxweynaha ku maaweeliya gobolka codkiisii baanu haynaa. Horta yarkaa labaa iskaga khaldane in deegaanka ama gobolkaa uu ka soo jeedo inaanu madaxweynuhu toddobadii sanne xilka haye aanu marna ag marin, soona eegin, xukuumaddana baahiyaha gaarkuu qabo aanay ka warhayn. Isagu de sida guud wasiir ku-xigeen Somaliland weyn, laakiin dee deegaan buu matelaa, nin walba dee reer buu matelaa. Adiga qudhaadu bal waxaad sheegtaa halkaad tagtay iyo halkaad kaga warhayso iyo inta xaaladooda ka jirta iyo deegaanadaad martay, qudhaadaa lagaaga fadhiyaa. Maanta wasiir ku-xigeenkii caafimaadkaa tay gobolkaa wixii ka dhacay ummadda ilaah oo dhan oo ka dharagsantay. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeya? Waxa la yidhi kaa la sii sido. Habeen dhawadun bay ahayd markii maamo umulahoo la qalayo oo leedhku ka tegey ee tooshash qoladii caafimaadka ku qalayeen. Haddana aad tiri daqiiqaduu ka maqnaayo waxba kama jirin. Waxaan kuu sheegayaa maanta reerku mawjad buu afka kaga taagan yahay. Intuu samrayena wuu samray. Nin ka been sheega iyo nin ku been abuurta iyo nin idhaa waxaasuu reerku Xaq u lahaayo waa la siiyey, midna laga yeeli maayo. Waxa weeye haddii uu Ilaahay adiga Muuse in badan aad la joogtay oo luflufku kuu tuurayay iyo waxaad habaysan karaysayba aad samaysatay oo sida yaayuurta cadka loo tuuray wuxuu kuu tuuri karaya aad bannaan ka qaadatay, ma aha maanta inaad reerku xaaladiisa iyo toddobadaa sanne ee gobolka milgihiisa iyo sharaftiisaba la marin iyo wuxuu gobollada kale kalese u lahaa inaad maanta usoo horkacdo tidhaahdo arrinkaasaa jira iyo codkii baan kuu haynaa. Hadduu madaxweyne xilka kaa qaadayo iyo hadduu kuu daysanayaba, wax alle iyo waxaad reerkaa ku matashaa maanta laga bilaabaan jiro. Waanaanu kaa warhaynaa, si fiican baanu kaaga dheregsanay, waanaanu isnaqaanaa. Dee jiimkan alxayaadee tagteed ciyaarto eed biraha qaadqaaddo inaad ku ekaataabay ahayd ood ka ciyaarto, laakiin maanta deegaankaagii gobolkaagii oo aad ogtahay xaaladaha ka jira inaad tiraa madaxweyne codkii baanu ku fadhinaa, waa lagu ogol yahay, waa lagu wataa, wax alle iyo wax ka jira waar habar godan codkeed baanu naga helay. Waxaa la yidhi habartii docdeed iyo degalkay ku noolay daruuruhu ku hooreen, dad baa wada heliyo daad warrac bay tidhi. Isna talada kuma darin inay duud abaariyo degal lagu harraadiyo gobol lagu darfaafulay darxumadu ku badan tahay danyartiyo shaqaalaha daasad gar uga goyn karin. Waase dumariyo yeelkeed. Waxa weeye dee Cabdi Iidaan gabadh baabuu u cudurdaarayey. Annagu ninkaanu saaxiibka nahay marna wasiirka iyaga ah waxaan ugu cudurdaaro garan maayee, bal reer Balligubadlow ninkaa waxaan ugu cudurdaaro dee anigu garan waaye. Intaasaan kaga baxayaa, aad baan umahadsantahay 100%.
Aniga ibedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaa, in wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo aan ka hadloohaa sida loo dooran doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 330-ka xildhibaan ee baarlamaanka federaalka uu ka koobmahay, nin ku qanacsan sidii loo soo doortay in mar kale loo soo doorto ma jiro. Waa wada joognaa. Haddii dadkii dee baarlamaanka jooga oo maya annaga sidii hore nala qurxanayd, sidii hore aan raalli ku nahaye, sidaayna hanaloo celiyo qof dhahayo, war sidii hore haddaanan rabin oo macal dowlad goboleedkii uuna rabin sidii hore in la isku doortay, ana heshiiskan iyo waxaan hoggaankii dowlad goboleedkaa keenay, wixii shalay laga bartay doorashadii dhacday ayaana lagu saleeyey. Doorasho tii hore ka qurxoon, midii mid ugu qurxooneed ma tahay, ama midda dimuqraadiyadda 100-ka sano iyo 200 sano soo jirtay siday isku dooratay miyaan isku dooran doonaa? Maya, mid sidaan isku dooran jirnay ka fiican ayaan isku dooran doonaa, laakiin weli in lasii horumariyo ayadana usii baahnaa doonto oo kuwa doorashooyin ka dambeeyahay inay kasii qurxoonaadaan ay tahay ayaan isu dooran doonaa. Laakiin dowladnimaduna waa intaas, mar walba meesha la joogo wax lagu sii daro waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kalsooni buuxda qaba, hay-adihiina kalsooni buuxda ku qaba, dowladdiina kalsooni buuxda ku qaba, hadday tahay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hay-adaheeda. Ducfiga ay dowladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidatahay in la sheego mamnuuc maaha, waa bannaan tahay, waana ogolnahay, waa qaadanaynaa. Haddii aan sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnane, maya nalama qumanaan leenahay. Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow adiguna ogolaaw ra'yul aakhir, ra'yi kale inuu jiro ogolaaw, oo ra'yiyaasha kale hadday kaa bataan raac, gooniha u bixin, yaan dhurwaagu bannaanka kugu cunin. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sida ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya.
War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Processaan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaay la soo gabagabeeyo, maxaan ku idhahdaa inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaay wixii ammaanka iyo waxa iyo hay'adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay'adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado. Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan raba.